War dowladnimadu maahan waxay dad leeyihiin iyo waxay reer qaas leeyihiin, cidda kursiga ku fadhida waxay leeyihiin ma aha. Dowladnimada waxaa leh Soomaalidoo dhan baa leh.
Beesha caalamka waxay noo hayaan malaha niyo. Anaga isku filna haddaa Soomaalina annaga.
Iyo horta mucaaradka kulmay iyo madaxweynaha, run ahaantii markaan runta kuu sheego, dadka meesha ku kulmay waa hal faamiil oo faamiilada Soomaaliya ka mid ah, ama dowladda ha noqdaan ama ha noqdaan haddii Alla kuu idmayo dad mucaarad ha noqdaan. Waa beesha Hawiye. Soomaalidu da Hawiye waa ka ballaaranta. Dad badan oo Soomaali laisku yidhaahdo wax isku darsado wax isla la weeyo, Ilaahay walaalo ka dhiga weeye. Ma garan kartaa ma nin kale oo yimid oo magac lahood hadda adigu ii sheegi karta oo aniga iga qarsoon miyaad ogta oo reeraha kale ah, ama Koonfur Galbeed ha ka socdo oo mucaarad ha lagu sheego, ama Jubbaland ha ka socdo, ama Puntland ha ka socdo, miyaad garan kartaa? Sidaa aaweed markaan waxaan u malaynayaaba inaan ka guurniba nidaamkii xisbiga iyo dawliga ahaaba, oo waagii wixii aan isdhihi jirnay USC iyo faqash iyo noociba loo bedelay bahasha oo naqshadii dawliga aadba laga guuray. War dowladnimadu maahan waxay dad leeyihiin iyo waxay reer qaas leeyihiin, cidda kursiga ku fadhida waxay leeyihiin ma aha. Dowladnimada waxaa leh Soomaalidoo dhan baa leh. Madaxweyne Xasan Sheekh ciduu maanta qaas u yahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay, dalka Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay. Hawiyana maahan, reer uu isaga leeyahay gooni u lehna ma jirto. Waxaa kaloo jirto haddar itixaan ba ka taagan yahay oo arrinku haddar meel fog inuu tegi doono ay u eg tahay. Maanta hadda sida ka muuqato hadda ninkii Deni Puntland joogay iyo Jubbaland dagaalkii dhex maray dowladda waad ogeed. Hadda Puntland saakay idaacadaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo lagu raray. Puntland waa meeshii ayadoo Soomaaliya oo dhan fara maran tahay oo kala dambayn iyo sharci lala yahay 40 sano ka hore la soo aasaasay oo dadka Soomaaliyeed inta farxatay ay ku degeen ay ku nasteen, dowladihii Soomaaliyeed oo la dhisayana kaalintii ogeed ku lahayd. Haddii marka meeshii shalay laga soo aasaasay maanta buris loo haysto, ayadoo nidaam qabali ah loo cuskunaya oo aan dawli iyo system ku salaysnayn oo ayaga dhexdooda iska qabiil loo madaxa laisugu gelinaya, dee waxay ila tahay hadday darfaha ka soo dunto waa tii Siyaad Barre oo kaloo dhexdana way ka dimi doontaa. Walaal horta waxa weeye waxay waxqabad ah cid lagu sugayo ma jirto. Dowladda mid gar way ku leedahay, ciddii imaan weydo dowladda cid ay u fadhinaysa male. Annagoo dhexdhexaad baana dalka Soomaaliyeedna waa leenahay, cid aan kuraysanna ma lihin. Laakiin dowladdu haddii ay iyadu dadkii isu soo dumi lahayd ay kala daadinayso, oo hadda Puntland maanta wax ka taagan aad og tahay, oo Jubbaland waxa ka taagnaa aad shalay og tahay, dee waxa weeye wixiiba waxaa markaa dadku sas baaba ku dhacayba, wixiiba waa dee in badan bay wax isbedeleen in badan. Anigu weligay garanaysaa adigaasaa 100 jeer mikrofonka iga hesiyaan u malaynayaa, dadku madaxweynaha iyo siyaasaddiisa taageersan baan ahay. Laakiin hadda waxaa muuqatay in madaxweynihiiba kooxo gaar ah oo ay qabiliyadda ku weynta ay kala wareegeen xukunkii, oo barnaamijkii shalay dawliga ahaa ee wax lagu waday baa maanta laga bedelay. Ee Puntland maanta la doonayo qoryo lasugu dhibay in la burburiyo la doonaya, oo qaar halkaa laga sharaxay oo laga diray oo doonaya inay dadku isku diraan. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed inta nabad ana nabadooda ku dadaala, inta colaadda taallana uu ka dhex qaado. De waxaan leeyahay mudane madaxweyne, macallin Soomaaliyeed baa tahay, ma tihid dadkii qoryaha haysan jiray oo siyaasadda soo galay, nin qalin leeyahaa tahay. Maanta in siyaasaddaada ee qori ku dhammaato oo ummadda Soomaaliyeed aad adigu dab iskugu dhiibta ama dad adigu matala isugu dhiibaan oo magacaada ku dagaalamayo, taasi waa arrin guugaf ah, waa arrin masiirka Soomaaliya iyo nolosheenna oo dhanba lid ku ah. Madaxweyne waxaan leeyahay arrinka Puntland maanta ka bilowday ee dadka Muqdisho laga abaabulay ay ka wadaan mid caana lagu cabi doono maahan. Arrinka ha laga fiirsan leeyahay, dowladda ha ka fiirsato. Intaasaan leeyahay ugu dambaynteeda.
Niyow wallaahi bilaahi tallaahi waxaa rabnaa anaga bajaajley haddaan nahay saxaa oo natiijo fiicanaa rabnaa niyow. Hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweynaha waxaa leenahay niyow meeshaas natiijo fiican ka soo saaraa leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, haddaan shacabka nahay niyow, haddaan muwaadin nahay. Wallaahi Puntland iyo Jubbaland hadday maqan yihiin waxaa dhihi karaa aniga natiijadaas natiijo fiican inay kasoo baxdaa rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi beesha caalamka wallaahi ma aqaan wallaahi, laakiin waxaa rajaynaynaa insha Allah madaxweynaha waxaa ka rabnaa beesha caalamka dhan inay meesha inay la kulmaan, inay iska dhaafaan aan dhihi lahaa aniga. Beesha caalamka waxay noo hayaan malaha niyo. Anaga isku filna haddaa Soomaalina annaga.
Beesha caalam waxaan u baahanahay malaa leedahay?
Beesha caalamka waxaa u baahannahay malahan. Soomaali haddaan nahay, anaga isku filnaa leenahay. Beesha caalamkana waxaa ugu baahannahay malahan. Madaxweynaha waxaa ka rabnaa marka natiijo fiican inuu meeshaan kasoo saara rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirka inuu natiijo fiican kasoo saara rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi billahi tallaahi, taas waxaa is dhihi karaa macquul inay naqanina, is dhihi karaa taas inay dastuurka dib loogu laabto macquul inay naqi karnaa umaleynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka madaxweynaha waxaa ka rabnaa marka natiijo fiican oo lagu qanci karo oo Soomaali weyn oo dhan ay ku qanci karto inuu soo saara rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Adaan mudan saaxib.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.